Baylurin awood male naftayduye markaan.
Asalaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii toddobaadlaha ah ee Dood Furan. Toddobaadkan wuxuu idinka imaan doonaa xarunta labaad SBC magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaa barnaamijka Dood Furan marti u ah oo garabkeyga midig fadhiya guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahna guddoomiyaha xisbiga siyaasadda ee Cadaaladda Bulshada, waa Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, iyo sidoo kale xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ah mudane ka tirsan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ugu horeen, Tarsan, kusoo dhawow barnaamijka Dood Furan SBC Muqdisho. Dalxa, kusoo dhawow barnaamijka Dood Furan SBC Muqdisho.
Idin dhowahay.
Waa hagaag daawadayaal, intaan barnaamijka ku guda jirno waxaan ku qaadaa dhigi doonaa nidaamka 4.5 oo loo yaqaan 4.5, sidee loogu gudbi karaa, iyadoo daawadayaal muddooyinkii ugu dambeysay ay qaybo ka mid ah dowlad goboleedyadii iyagu xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay iyagu siyaabo kala duwan uga hadlayeen. Hase ahaatee toddobaadkan ayaa intaan ku guda jirno barnaamijka Dood Furan ayaan ku falanqeyn doonaa. Ugu horeyn waxaan siinayaa guddoomiye xisbiga Cadaaladda Bulshada Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Guddoomiye, markaad eegto nidaamkan 4.5, in badan Soomaalida waxaad moodaa in muddooyinkii ugu dambeysay hadalhaynta dalka ay aada ugu badneed. Aragti ahaan ugu horeyn, sidee adigu aaminsantahay in nidaamkan 4.5 loogu gudbi karo?
Su-aashaadu laba dhan bay u kala baxaysaa. Waxaan ka aaminsannahay iyo wuxuu yahay nidaamkan 4.5 iyo xaaladda hadda jirta oo ah nidaamkaas wax ma lagu soo dooran karaa mase laguma soo dooran, asagiyo nidaamkaasoo la tartamaya nidaam degmooyin la tartamaya weyo. Asal ahaan nidaamka 4.4.1 4.5 waa nidaam mar ay ku heshiiyeen qabaa'ilka Soomaaliyeed. Qabaa'ilka Soomaaliyeed oo markaas u arkahayay in maaragtay ay xal u tahay. Nidaam kaloo markaas lagu doorto oo xildhibaanada lagu soo xulana ma jirin. Nidaam marka markii la samaynahayo waan xasuusanaa, waxay ahayd ma aha xaq, maxay ahayd, waxay dhaheen xal way dhaheen, xal xaq ma aha ee waa xal bay dhaheen. Marka xal ahaan baa loo qaatay. Muddo 12 sano ayaan ku dhex jirnay. 12-kaas sano in dib loogu noqdo la qiimeeyaa la rabaa, muxuu faa'iido keenay, muxuu khasaare keenay nidaamkii. Marka ma xumayn ra'yigii hore oo ummaddu inay markaas ay wax xal raadiso, dagaallo civil war aha dhacay, xal inay raadiso si ay dowlad u dhisato oo looga gudbay ahayd. Laakiin haddana 12 sano dabadeed waxaa soo baxay inuu dhibaato ku noqday nidaam dowligii, socodkii xukuumadda, socodkii dowladnimada inuu dhib ku noqday. Sababtoo ah awal aragtida waxay ahayd in maaragtay political representation ama wakiilo meesha ay ku yeeshaan, qabiil kasta inuu wakiil ku yeesho baarlamaanka, ee in hoos loo dhaadhiciyo maamuladii iyo xididadii dowladda lagu abuuro ma ahayn. Dadkii waa bedeleen, laakiin waxay noqotay marka in hay'ad kasta iyo halbowlo kasta ee xukuumadda ka tirsan in la dhaho 4.5, dhakhaatiirtii in la dhaho 4.5, jananadii in la dhaho 4.5, nabad sugiddii in la dhaho 4.5, booliiskii in la dhaho 4.5, wax kasta in 4.5 la dhaho. 4.5 kaas marka dhibaatada uu keenay waxaa waa cuuryaamiyey, sababta qofkii karti laguma xulanahayo, aqoon laguma xulanahayo, ammaano laguma xulanahayo, waxtar laguma xulanahayo. Waxaa lagu xulanaya inuu reer hebel u dhashay bes baa lagu xulanaya. Kursibu wuxuu ku fadhiisanay inuu reer hebel u dhashay oo keliya. Taasi marka waxay ku noqotay dowladnimadeennii bay rakaadisay, way socon weyday dowladnimadeennii. Sababtoo ah Jenaraal baa nin la siiyey, madaxweynaha warqad loo geystay, waxaa la dhahaa annaka Jenaraal ma lihin haddaan nahay reer hebel. Madaxweynihii nin baa loo keenay aan weligiis kow iyo laba dhihin, Jenaraal buu ku rakibay. Generaalkii marka waxaa la rabaa inuu ciidamo dagaal geliyo. Ya generaalkaas ciidamadaas ma dagaal gelin karahaya? Maya, ma dagaal gelin karahayo. Sababtoo ah dadkaasi ka dhinta waxaa mas'uul ka ah janankaasa mas'uul. Marka Janan aan weligiis askari noqon marka garaadihii lagu helo ee askar dagaal geliyo, waddankeenna wuxuu hadda amniga u heli la'yahay, waxa booliiska u shaqayn la'yahay, waxa militariga u shaqayn la'yahay, wax nabad sugidda u shaqayn la'yahay, waxaasaa ka mid ah. Dhakhaatiirtii bay gaartay, waxaa laleeyahay isbitaalkan annaku dhakhtar reer hebel ah kuma lihin, 4.5 baa la rabaa in lasoo buuxiyo. Markaasaa laleeyahay dhakhtar ma haysatiin reer hebel ah, dhakhtar ma haysana. Waxaa laleeyahay farmiyeeri baan haysanaa, dhakhtarna loo kaga dhigo. Dhakhtar baa looga dhigahayaa marka isagoo reer hebel ah.
Inuu dad qalo oo dad daaweeyo ayaa qabiil uu ku yahay. Maxkamadihii baa la dhahay, maxkamadii baa la dhahay, annagu kuma lihin. Nin kastoo kursi marka ku fadhiya, isagoo maxkamaddii cadaalad baa laga rabaa, cadaalad ma samayn karo, sababtoo ah kursiga reer buu u fadhiyaa. Dhakhtarkii cadaalad ma samayn karo, reer buu u fadhiyaa. Militarigii reer buu u fadhiyaa, nabad sugidii reer buu u fadhiyaa, wasiirkii reer buu u fadhiyaa, madaxweynihii reer buu u fadhiyaa, madaxweynihii xataa reer buu u fadhiyaa, ogow, prime ministerkii reer buu u fadhiyaa. Waxaad arkaysaa marka madaxweyne markay isbedelaan ama prime minister isbedelaan, xafiiskii oo reerkii dhammaan laga dadkii hore u joogay laga qaaday, dad cusub oo wiig gudaheed lagu bedelaad arkaysaa. Madaxweynaha xafiiskiisii oo reer dadkii hore u jooga laga qaaday oo dad cusub lagu bedelaad. Marka wixii dhammaaba institutionadeenii dhammaa ayuu wuxuu ka dhigay qabali. Marka sidaas kuma fiicnayn. Laakiin xaaladda hadda taagan ee ah, ma waxaa la doortaa, ma waxaa wax lagu soo xulaa 4.5, mase degmooyin baa lagu soo xulaa? Anigu labadaba midna ma qaban in lagu soo xulo, sababtoo labadaba mid cadaalad ku dhisan ma jiro. Marka annagu waxaan leenahay xisbi ha loo celiyo awoodda shacabka. Nidaam saddexaad aan wadnaa oo leenahay xisbiyaha lagu soo doorta dadka. Xisbiyo qofkii wax isku haya ra'yigiisa ha ka gado shacabka. Shacabku awooddan 45 sano ka hor laga qaatay ha loo soo celiyo. Adduunkana kaasaa laga garanaya. Shacabku ha doorto dadka ay rabaan ay xukunka u dhiibanayeen. Dadkaasi hadday fashilmaanna ha ka eryaan shaqada. Sidaasaan rabnaa annagu.
Waayahay Tarsan, waa kugu soo laaban doonaa. Professor Dalxa, waa maqlaysaa Tarsan waxa uu isagu ka dhawaajiyey in nidaamkan 4.5 aan ahayn nidaam saxsan, balse ay u arkeen in arrintaasi Soomaali ay xal u arki karto. Aragtidaadii, nidaamkan 4.5 oo inta badan cabasho ay ka soo yeerayso bulshada noocyadeeda kala duwan, sidee loogu gudbi karaa? Maxaa saxal ah?
Murtiyiqaana Carbeed baa wuxuu yidhi: "Laa yacrifu alama jamri ilaa man daasa calayhi." Dhimbishu ma dareemi kara xanuunkeeda nin ku istaagay mooyaane, ma garatay? Meel kalena wuxuu leeyahay: "Laa yacrifu alama alxubi ilaa man yukaabiduhu, wala sabaabata ilaa man yucaaniiha." Jacaylku ma garto xanuunkiisa nimuu qabtay oo maartay soo maray misana mooyaane. Ilmadana xanuunkeeda ma garto nimay ka da'aysa mooyaane, ma gartay? Waxaan umalaynayaa 4.5 xanuunkiisa iyo dadka dhibka haddii wax laga weydiin lahaa maanta labadaba nin soo taabtayoo maantana wadcigeeda iyo waxa ay tahay iyo sida loogu dhaqmay iyo sida uu noqday ayaa waxaan nahay maartay dadkii runtii victimka u noqday. Taa waxaan ula jeedaa meesha guddoomiyuhu uu tilmaamay cadaalad darada ee gaamurtay ee ku hayso salkeeda iyo sidii dadka markii hore xataa in lagu qanciyo loogu talagalay ee la yiri xaq lama rabee, hadda xalaan rabnaa. Sida uu ka dhawaajiyay, xalkii ma la gaaray waaye? Haddii xaqii la duudsiiyey dadkii lahaa, may lama gaarin waaye. Weli meeshii meel kasii xun ayuu gaaray weliba ayaan dhihi karaa. 4.5 kii haddii xataa lagu dhaqmi lahaa xalka xataa dad baa wax unbay maartay, laakiin waxaan ogahay inuu dadka qaarkii meeshii 4.5 ka ay kaga jireen inay wax ka weyn qaarkood ay ku haystaan, dadna meeshii 4.5 waxay ku lahaayeen xataa 4.1 aanan ku haysanin. Gartay? Waxay iska noqotay xisaab hadba ninka maaragtay ee mas'uulka ah ama hogaanka wadanka heli kara ciduu doono inuu u kordhiyo, ciduu doono inuu u yareeyo. Kuwa xataa la leeyahay fourka ee way buuxaan la yiri ayaa dhexdooda ku dulman kuwa kale oo aan 0.5 waxba ka duwanayn, oo waxoodii iyaga laftirkooda ee iskaga dardarsada niman ayaga hadba markii ay doonaan iyaga xisaabta weelkay rabaana u buuxiya dadka, ninkay rabaana ka gaasiriya, ama ninkay rabaana xataa ka daadiya hadday doonaan, iskaba dhaafe inay wax siiyaan, ma garatay? Marka horta xanuunka 4.5 uu leeyahay tii hore waxaa kasii daran sidii loogu dhaqmay, haddana loogu dadka maaragtay howlgalay maaragtay, oo in aad arkaysid beelo Soomaaliyeed oo tiro iyo tayo ama deegaan intii la doonaan ku fadhiyaane, haddana isla markaa aanan haysanin kuwa ayaga shan jeer kusoo labalaabmayaan ama tiro ama tayo ay ka badan yihiin, oo isla iskaba daaya afartii oo ayaga 0.5 iskula jiraan, ya ma gartay? Kuwaad arkaysaa lix, afar, shan, afar, meel inta ayaga meel weliba ayaga kasoo muuqanayo la dhahayo ama waa 0.5 keliya ayaga inta lagu sheego ama wax kale, kuwan aanan qof ayaga matala xataa aanan lagu dhex arkayn, safiir aanan lahayn, taliye aanan lahayn, xataa qunsul aanan lahayn, oo aanan lahayn maaragtay xataa adeetayaal aanan lahayn, isla markaasna ay ka mid yihiin bulshada la isla yiri waxbay isla wada leeyihiin. Waxaa dhici karta in baarlamaanka ay ku leeyihiin kuraas ka badan kuwa laga sii siiyey qeybta ugu muhiimsan ee intii la doono oo ayaga ama ay ku yeesheen awood qaybsigii, haddana aanan marka jiha loo raacay ma garan maysid, ya.
Marka waxa waaye 4.5 kii wuxuu noqday nidaam, ma garatay, kii rabtidna quudi, kaa rabtidna qadi, ma garatay? Marka taa marka waxa waaye aniga ma qabo xaqdaradii oo sii socoto oo lasii xoojiyey oo awalna dulmi ahayd in dad Soomaaliyeed ayagoo aanan la ogaanin, la tirinin oo aanan la qiimaynin, qof waliba meesha uu degaan uu joogo aanan la soo maaragtay hubinin, in keliya dad inta iska ay fariisteen ay yidhaahdeen dadkani dhibaato ma keeni karaan, waxaan doonaan siinaynaa, ayaga inta noo keena, meeshaasi nooga reebo warkooda. Sidaa inta lasoo ururiyey, xataa qaar xataa xujo loogu soo daray, maaragtay, iyaga laftirkooda intii haddana la yiri oo dadkii kale ay wax la wadaagi lahayn xataa oo ayaga inta laga soo gooyey oo lagu soo daray, haddana ayaa dhici karta xataa xisaabtii yarayd ee 0.5 ka ahaa ya, oo xataa aan maanta yacni mushkiladeeda waxa waye awood qaybsiga markii la yidhaahdana waxay la joogaan 0.5-ka. Markii halasoo tashto tala iyo odayeed iyo reereed la raba markii yidhahdana u tagaayo, maaragtay, dadkoodii haddana talada ayaga dhinacaasi maaragtay la aadayo. Marka waxa waaye xagga xisaab nooga keena qolo la yidhi xataa waa ku jirtaayo 0.5-ku ma aha, maaragtay, dad soocaan oo keliya oo loo nisbeeyey wax gaar ah.
Marka professor, sidee lagu gudbi karaa aragtidaadii?
Waxaa loogu gudbi karaa horta wax weliba alcadaalatu hiya asaas alxukm. Cadaaladda ayaa pays ah wax kasto, xukun gurigaaga xataa, maaragtay, caruurtaada cadaalad fal bay kaa rabaan. Mujtamacaas Soomaaliyeed haddii maanta criteria aqoon iyo cilmi iyo dadnimo iyo karti iyo ninka waxqabadkiisa lagu qiimeeyo sida maanta caalamka meesha lawada marayo, nin weliba wuxuu ku qanci lahaa. Marka ninka meesha mudan ee uu fadhiyo ama a right man a right positionka waxa ay ku yirahdaan afkan qalaad ama rajul munaasib fi lmakaan almunaasib, waad ku qancaysaa. Laakiin sida hadda uu sheegayo ee maaragtay guddoomiyuhu oo kale, haddii nin reerkiisa ay awood ay u yeeshaan inay genaraal ay usoo dhicin karaan asigoonan weligiisa ciidan noqonin, kii jananka mudnaane uu waayey oo asagoo academic ah oo joogo oo nidaam reereed ee ninka kani haddaan siino iyo haddaanan siininba waa isku mida, laakiin ninkaanaa darane reerkiisa say u qancaan wuxuusan istaahilin hala siiyo. Qaran markaasi la rabo in la badbaadiyo, ciidan Soomaaliyeed la rabo in la hogaamiyo, keliya aanan jananka ku halqabsanine wasiiro ayaa jiro, safiiro ayaa jiro, hay-adaha dowladda meelaha ugu mudan ee muraayadda qaranka laga fiirsan karo dadaanan ehel u ahayn baa qabiil ku jooga iyo nin tooxsi iyo saaxiibaysi iyo kooxaysi, ma gartaya?
Waa watan hadda taagan oo professor 4.5 waa barnaamijka hadda aan ka hadlayn weeye. Okay, waa kugu soo laabanaya guddoomiye. Dadku in badan waxa ay sugayeen qof iyo codkiisa. Sidee arrintaasi ugu sahlan aad is oran kartaa waa lagu heli karaa qof iyo codkiisa?
Si sahlan baa lagu heli karaa. Dowladdan uu Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay, maalintii xilka ay la wareegeen 2012 way ogaayeen waxyaabaha laga rabo inay sameeyaan si loo gaaro qof iyo cod. Hal shay kamayna qaban, hal shay oo ka mid ah si loo gaaro qof iyo cod, hal shay oo ka mid ah mayna qaban. Number one waxay ahayd constitutionka inay dhammaystiraan, dastuurka inay dhammaystiraan, mayna taaban. Waxay ahayd guddi dastuurka dhammaystira inay qabtaan. Waa dhoweyd bay qabteen, wax dhaqaalaa ma siinin, yacni waa cuuriyaan, ma shaqaynahayo, wax shaqaynahaya ma aha. Waxaa la rabay dadka inay tiriyaan, waxaa la rabay inay afti u qaadaan dastuurka, waxaa la rabay in ay nidaamkii federaalka nidaam sharciga ku dhismahaya oo la ogol yahay in lagu dhiso, kuma dhismin. Hal shay oo ay ka qabteen ma jiro. Marka waxaa waaye rabitaan ayaka mayna rabin in la gaaro qof iyo cod, in la gaaro mayna doonaynin. Maxayna ku doonaynin? Waxay rabeen magac qabiil inay ku fadhiyaan meesha, magac qabiil ayagoon wax kala hayn, ayagoon waxba qabanayn, inay magac qabiil ku fadhiyaan oo dadka sidaas u kor saarnaadaan, sababtoo shacabkuna waa badan yahay. Fiiri, nin qabiilkiisa haddii doorasho dadka loo bannaan dhigo, nin qabiilkiisa uu soo saari karo ma jiro. Qabiilka ugu badan hadday isu wada ay wada hal nin u codeeyaan, ninkooda u codeeyaan, ma soo saari karaan. Waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed oo dhan dad ay u codeeyeen ay wax ku leeyihiin. Marka dowladdani ayada ayaa diidanayd in la gaaro qof iyo cod. 3 sano markay marahayeen bayna soo hor istaageen, waxay dhaheen ma awoodno, waxba maanaan qaban, wax aan qabannay oo ay ku suuragelayso qof iyo cod ma jiro. Maxaa la rabay haddana? Waxaa la rabay inay marka ay soo bandhigaan oo ay dhahaan Qof iyo cod ma dhici karto. Extensionkii ay rabeen oo in loo dheereeya ahaydna ma dhici karto. Shacabka inay kusoo celiyaan awoodda, war maxaan samaynaa kiibay haddana na daba maryeeyeen. Kiibay waxay sameeyeen, wakiilay soo dirsadeen saddexda xafiis oo waddanka maamusha, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxay soo dirsadeen dad ay leeyihiin dadkaas ayaa waxay samaynahayaan la tashi. La tashi bay samaynahayaan. Hadda nin kastana taladii waxaa looga soo dhiibay xafiiska uu ka masalahayo ayaa looga soo dhiibay. La tashi waxa ay rabaan, waxay rabeen bay u soo dhiibeen. Dadka lala tashanayana waaye dad la soo xulay waaye oo ayaku soo xusheen, ayakaa soo xushay. Soo ma garan? 150 Muqdisho dad baa soo xushay, 150 Garawe dad baa soo xushay, 150 Baydhabo dad baa soo xushay, 150 Kismaayo dad baa soo xushay. Soo ma garan? 150 Cadaado dad baa soo xushay. Hadalkiina waa loo dhiibo, waxaa la dhahay maxaa yimid? Marka meeshaan taagan nohon hadda isku dhacnay waa tan. Dowladda dhexe waxay wadatay 4.5. Sababto 4.5 dadka waa la gadan karaa, si sahla loo gadan karaa. Oday dhaqameedyaa la keenahayaa, oday dhaqameed kasta waxaa laleeyahay dadkaas ii soo xul, lacagtaana qaadaa la leeyahay, waa sahal. Awooddii baarlamaanka dhan ayaa nin gacantiisa gelaysa, asagaa soo dhisaya baarlamaanka, keligiis baa soo dhisaya, sababto lacagtii dhammayd buu haystaa. Asagaa oday kasta intuu lacag siiyu leeyahay wiil hebel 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 la dhaho iisoo xul. Wiilal yaryar ayuu keenahayaa oo dhegta la maroojin karo uu keena. Baarlamaankeenii baa la rabaa marka wiilal yaryar oo dhegta la maroojin karo in laga dhigo, oon waxba garanayn baa la rabaa in laga dhigo, oon dareen lahayn. Haye, dowlad goboleedyadii ayaku waxay dhaheen maya, tan annaka waana qoladaana nagu duqaynaysa dowladda dhexe, annaku wax ka duwan waa inaan keensanaa nidaam degmooyin inaan keen. Degmooyinkan yaa ku heshiiyey, yaa isla og, yaa isla ogol weya ayadana. Marka anigu waxaan qabaa meeshani meesha laga bilaabi lahaa ayaa laga khalday. Waxay ahayd shacabkan in awooddiisa loo soo celiyo, shacabka tashi run ah, shacabka taladiisa la weydiiyo, talada meeshay rabaan ay dhigaan. Hadda annagu waxaan leenahay nidaam xisbi waa la samayn karaa. Waad ogtay golaha wasiiradu way marsiiyeen. Waxaan rajaynaynaa inuu baarlamaanka deg deg u marsiiyo. Waxaan rajaynaynaa madaxweynaha inuusan 6 bilood haysan oo horey ka saxiixo. Kabacdi waa la samayn karaa. Haddii xataa aan qof iyo cod la samayn, waxaa la samayn karaa wax la dhaho electoral college. Waxaa la samayn karaa dad la soo xulay baarlamaanka. Mathal xildhibaan kasta waxaa lagu dhufanaya 100 baa lagu dhufanaya. Dadkaasaa meel la geynahayaa. Dalxa meeshii hal oday ka soo xulahayay waxaa soo xulaysa 100 qofood oo reerahaas ah ayaa dooranaysa, cod qaadaysa. Maxaan ka badbaadaynaa marka? Waxaan ka badbaadaynaa laaluushka badan, waxaan ka badbaadaynaa tayaxumada, waxaan ka badbaadaynaa maaragtay codka ay ku leeyihiin ayaan xoojinaynaa haweenka iyo dhalinyaradu. Marka habkaasaa looga bixi karaa, laakiin xukuumaddan hadda dhisan uma diyaarsana inay arrintaas gaarsiiso, uma diyaarsana.
Gudoomiye, adoo hadalkaaga wato, haddii mid yar aan ku weydiiyey, waxay ahayd dowladda federaalka Soomaaliya waxay sameysay ergooyin u dirtay gobollada dalka. Waxaa jirtay saddex qodob oo ka mid ahaa qodobada la doonayay dowlad goboleedyadaas inay kasoo jawaabaan. Waxaa qayb ka ahaa habka xisbiyada badan in wax lagu soo doorto, habka deegaameysi hadda qudhadaada aa sheegtay in gobolada qaybtood aan deegaamada ku jirin, iyo 4.5. Saddexdaa qeyb dowlad goboleedyada markaas si u fiiriso waxay ku adkaysteen qaybtood 4.5 iyo halka kale oo iyagu deegaameysi ayay arrintaasi kusoo saleeyeen. Laba arrin baa meesha taal hadda. Waxa meesha yaal waxay tahay dowlad goboleedyo badan ayaan weli qanacsanayn oo iyagu ku dooda in qaab deegaameed wax loo soo dhiso, sida Puntland markaan ka hadalno oo kale. Dowladahaas oo aan weli qanacsaneen, doorashadan way soo dhowdahay, maxaa is oran kartaa waa lagu xalin karaa arrintaas?
Marka hore dadka la diray oo dadka lasoo tashada la dhahay dad xafiisya ka socdaan ay ahayd, dad masaalix rag kuraas raba oo raba 2016 inay tartamaan, danahooda masaalixdooday ka tarjumayseen oo xafiisyadaas kuu sheegay ka tarjumay, kama tarjumay rabitaan Soomaaliyeed, kama tarjumay. Dadka lala soo tashtayna kama tarjumayn rabitaan Soomaaliyeed, waxay ka tarjumahayeen meeshaas loogu tegey dadkii soo xushay bay ka tarjumahayeen. Arrinta waa la geliyey afar afar bay ahayd, in fact saddex ma ahayn. Labo waxay ahayd labo aan looma ooyaan ah oo waa midka xisbiyada, sababta nidaamka marka lagu soo daro wax difaacaa la rabaa, wax dadka u sharaxaa la rabaa. Qof dhaha waxaa nidaamka xisbiyada wuxuu ku fiican yahay, uga fiican yahay 4.5 sidaas sidaas, nidaamka xisbiyada wuxuu uga fiican yahay nidaam degmood sidaas iyo sidaas, qof difaacaa la rabaa. Qof difaaca ma lahayn, qof ku darsan ayakaa kusoo dhex tuuray, qof difaacayana ma lahayn, looma ooyaan baa la dhahaa. Nidaamkii kaloo 18-kii gobol ahaydna isaguna waa lagu soo dhex tuuray, qof difaacaya ma lahayn. Labada la difaacayaa lasoo reebay, kuwii kale waa la tuuray. Labada yaa difaacaya? Dowladda dhexe waxay difaacanaysaa 4.5, dowlad goboleedyaduna waxay difaacanayaan Deegyamaysi. Hadda xalku waa maxay? Xalku waxaa suuragal ma aha labada qof oo isgaadaysa weye, laba qof oo xukun raadinaysa oo rabo kuraas inay kusoo noqdaan ayaa waxay diyaarsanayaan siday kuraasta ugu soo noqon lahaayeen. Ha laga baxo waddanka, yaan la cuuriyaamin. Inta taas laga baxo, shacabka awoodda ha loo celiyo. Soo ma garan? Ugu yaraan waxaan samayn karnaa electoral college wax la dhaho oo dad lasoo xulay. Xildhibaanada waxaa lagu dhufan karaa boqolkiiba si ay maaragtay ay u noqoto wax sharciyad leh. Kiiba 100 markii lagu dhuftay, 27,500 bay noqonaysaa. 20,750 gobol kasta meeshiisaa lagu qabanaya. Mathal Puntland yaa kasoo galaa laleeyahay, meeqa xildhibaan bay leedahay Puntland? Waxay leedahay leenahay kasoo qaad 30 xildhibaan bay leedahay. 30-kan waxaan ku dhufanaynaa 100, 3000 bay noqonaysaa. 3000 ayaa waxaa lagu soo xuli nidaamkii qabaliga ahaayoo jiray. Nin xildhibaan laga qaadayo ma qabiil laga qaadayo ma jiro, qabiil laga qaadanayo ma jiro. Nidaamkii jiray baa lagu soo xulaya erga ah. Ergadaasaa marka 3000 ee reer Puntland meel fadhiisanaysa, dadka ka danaynaya inay issharaxaan baa issharaxaya, ticket xisbi baa lagu tartamaya. Marka anigoo Xamar jooga oo xisbiga Cadaaladda Bulshada madax ka ah ayaa dad reer Puntland waxay ku tartamayaan magacaasay ku tartamayaan. Hadhow xisbigii majority noqda ayaa xukuumadda dhisahaya, ama labadii xisbi oo isu tagta ayaa dhis. Taasaa ka sahlan waxaan hadda la isku haysto ee isku qufan oo qof shakhsi rabitaankiisa ka tarjumaya. Taas ayaa ka fiican, taasaana shacabka awoodda u celin karaysa.
Professore, waa maqlaysaa Tarsan wuxuu ka dhawaajiyey. Hase ahaatee marka hore qaabkee, maadaama hadda masraxa siyaasadeed ee dalka ay saaran yihiin 4.5 iyo weliba qaab deegaameysi, waxaa loo batay ay dowladdii dhexe qaadatay in qaabka 4.5 wax lagu soo xulo. Waxaa tahay dowladdii federaalka, gaar ahaan shacabkii Soomaaliyeed ayaa madashaa. Dadkan iyagu ku andacoonaya dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland, sidee is oran kartaa waa lagu qancin karaa maadaama 4.5 dowladda federaalka ay qaadatay?
Horta dowladda federaalka weli waxbaa u dhiman. Annaga baarlaman ayaan la sugaynaa wixii meesha madashaasi ka soo baxay in la keeno, uu ka doodo. Wixii markaa baarlaman ansixiyo ayaan dhihi karnaa dowladda Soomaaliyeed waxay gaartay sidaa. Annaga ilaa iyo hadda ma hayno go-aan baarlamaanka uu gaaray ee xukuumad xaggeeda ka yimid oo arrimahan laga hadlayo hadda khuseeya, ma garatay? Baarlamaankana kolleybo sidii dhaqan ahaan ama sharci ahaanba ama waxbuu ku dari doonaa ama waxbuu ka bedeli doonaa ama waxbuu ku raaci doonaa ama wuu diidi doonaa. Horta waxaa waaye dadka Soomaaliyeed waxaan sheegaynaa inay ogaadaan arrimaha miidiyaha aadka ugu celcelinayaan waxaa dowladdu ay gaartayda laleeyahay. Dowladdu ma gaarin. Man odayaal meesha isu tegey oo fikirkii ayaga ay qabeen oo ayaga qaarna isku diideen, laakiin xukuumaddu ayada intay soo bandhigtay aanana weli baarlamaanna la keenin, beesha caalamka ay la booday, ma gartay, ayaa meesha yaalla. Baarlamaanka annaga markii ay soo gaarto markaasaan ku doodi karnaa dowladdu waxay tiri iyo waxay diiday iyo waxay ogolaatay iyo waxay yeeshayba. Anna markaas waxaan ku qalanahay waxay dowladdu iyo baarlamaanka markaasi uu gaaro, ilan xildhibaan baan ahay, ma gartay?
Aan ku darsado meeshaas in yar aan ku darsado. Xildhibaan Dalxa waa sax. Dadkan waxaa la dhahay, fiiri sida loo ummadda loo qaldayaan kuu sheegi. La tashi baa la dhahay, madasha wada tashigay ahayd. Madashidii taladii ay soo jeediyeen sharci ma aha, waa talo ay soo jeedinayaan, sharci ma aha, kumana iltizaam kuma aha in la qaato, qasab kuma aha. Taladii marka ay soo jeediyeen ayaa xukuumaddii waxay uga dhigeen xukuumaddii in ay ayadu sharci dejin maaha. Xukuumaddu sharciga waxaa dejiya, waa sharci la bedelayo. Fiiri, waxaa ku qoran dastuurkeena, waxaa ku qoran baarlamaankan baarlamaanka bedelahaya wuxuu noqon doonaa baarlamaan lasoo doortay. Haddii waxaan ahayn baarlamaankaas ahayn lasoo keenayo, waxaa la rabaa in haddaan aan ixtiraam u hayno dastuurka oo dad dastuur ku dhaqmaayo, sharci ku dhaqmaayo aan nahay, waxaa la rabaa in la bedelo oo la dhaho baarlamaanku intuu fadhiisto uu qodobkaas bedelo, uu dhaho sidaas kale ayaa loo dhaqaaqi doonaa, oo laga rabo weliba saddex meelood laba inay u codayso bedelaadiisa. Ma dhicin wasiiro qabiil lagu soo doortoon lasoo dooran ee aan doorasho ku imaanin ayaa intay meel fadhiisteen waxay dhaheen waxaan qaadanay. Taas ma qaadan karaan, sharci maaha, unconstitutional wey, dastuurka kuma jirto. Marka waxaa la rabaa taladii inay baarlamaanka u celiyaan.
Fiiri, intay gaalada ka qancinahayeen shacabkooda ha qancin. Ma gaalay dowlad u yihiin mise shacabkaanay dowlad u yihiin? Shacab marka baarlamaanka loo celiyo, siduu Dalxa sheegay, baarlamaankaasaa go'aan ka gaarahaya in arrintaasi ay socon karto inayna socon karin. Haddayna socon karto, waa in qodobkaas laga bedelaa, dastuurka laga bedelaa.
Okay, Tarsan, waa mahadsan tahay. Dalxa, xildhibaane, markaa si u fiiriso warbaahinada caalamka iyo gudaha inta waxay baahinayeen in golaha wasiirada ay ansixiyeen bacdamaa beesha caalamka loo gudbiyey warqad ee ka turjumayso in 4.5 laysku raacay. Sidoo kale warbaahinada caalamka iyo gudaha waxay baahinayeen in ergeyga gaarka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, Michael Keating, iyo saraakiil ka mid ah safiirada u fadhiya dalka Soomaaliya dowladaha qaybtood in ay Garowe aadeen oo ay dowladda Puntland ay ka qancinayeen nidaamka deegaameysi inay ka tallaabaan oo 4.5 ay u gudbaan. Adiga hadalka waxaa ka dhawaajisay in golaha baarlamaanka ayaan soo marin. Sidee ku dhacday marka in golaha wasiirada la hordhigo, ay ansixiyaan, warqadana la sheegay saxaafaddu ay baahiyeen in beesha caalamka loo gudbiyey, nidaamka 4.5 uu hirgelay?
Golaha wasiiradu waa hay'ad fulin. Dowladduna waxay ka kooban tahay ruknayaal ama hay'ada dhe ama ma aragtay ama mu'asasooyin, afka Carabiga waxa lagu yiraahdo, oo constitutiono waay oo dowladeed. Saddexda gole, midna waa garsoor, midna waa fulin, midna waa sharci dejinta. Dowladda Soomaaliyeed waxay tahay dowlad parliamentarian oo midda tashriiciga ah ayaa hay'adda kama dambaysta go'aanka ayada marka loo geeyo ama waxna diidi karta ama waxna ogolaan karta ee loo baahan yahay marka ay ka timaado xukuumadda ayaa baarlamaankii ah. Madaxweynaha baarlamaankaa keenay, xukuumadda prime ministerkadana markuu madaxweynaha prime ministerka uu soo magacaabayna codka kalsoonida baarlamaankaa siiyey. Xukuumaddana sidaasaa iyadana baarlamaanka markuu isaga uu siiyey codka kalsoonida ay xukuumad fulin markaasi ay noqotay. Midda howsha iyada ay ku leedahayna ma aha go'aanka kama dambaysta inay iyada ay leedahay. Waxay leedahay soo gudbin hindisa sharciyeed bay ku soo gudbinaysaa, qaab nidaam hadday heshiis caalami soo gasho. Wax weliba waa in baarlamaanka la horkeenaa wixii si ay sharci u noqdaan. Wax aan baarlamaanka la horkeenin sharci ma aha. Gartay? Guddoomiyuhu waxaan ku faraxsanahay inuu ahaa xildhibaan muddo oo waxa baarlamaanka uu ku soo shaqeeyey iyo shuruucdiisa nin maanta uu waxa uu ku doodayo inay yihiin wax meel saaran ee laakiin aanan iska ahayn fadhi ku dirir. Waxa maanta isagana ee aniga uu leeyahay sida Dalxa uu yiri baa sax ah, ma aha wax markaa aan isku taageerayno oo aan, laakiin waxaa meesha taalla waxa waaye 4.5 kii aniga midda gaarka ah ee aniga aan tacliiq dheer aan uga bixiya waxay tahay 0.5 kii baaba lagu dhaqminba ya, 4.5 kii baana lagu dhaqminba ya. Haddii xataa lagu dhaqmi lahaa dadka Soomaalida wax unbay. Aniga haddii la yiraahdo Tarsan wuxuu leeyahay dhaladan biyo ee buuxda, Dalxa adiga waxaad leedahay haafaad leedahay, anoo haafkii in laysiiyo ku qanacsan, haddii haafkiina aan waayo ka waran ya oo kii dhaladii ku jiray haddana uu yiraahdo maaragtay nio haafkan igu soo dara, 99 nacjatan wali nacjatin waaxid waaxid faqaala akmilniiha fi lkhitaab ayaa ka dhacday meesha, ma gartaya? Dad waxaad arkaysaa oo ayaga intii ay haysteen intay ku soo yaraatay oo annaga hungurina laga soo raadsiyey, nala yiri 0.5 kiina waxaa idinka rabnaa halkoo wasiir ya aan dad rabna inaan ku qancino inaad idinka aadna siisaan. Hadda in la soo wado dad cusub oo lagu soo dari rabo 0.5 oo meelo kale xoogaa yar oo ayaga wax laga soo waawaayey oo la yidhaah lagu soo daro ayaan maqlayna makasino. Waxaan iska keena mushkilad male, ayagaa dul leh oo meel weliba ma artay wax lagu soo dhex qarin karo oo iska noqotay nasiibkeeda, waxba kama qabno. Laakiin naga ilaalisha le haddii AMISOM ay tiraahdo waxaan u baahannahay maartay Soomaaliya dhiigaa nooga baxay, waxaana laga sii kursi inaad tirahdaan 0.5 ka maartay meel ha looga daydayo. Marka waxaa waaye walaalkiis, dadka waxaa fiican wixii xataa ay ku heshiiyaan. Annaga waxaan idhahdaa maaragtay ummaday xeerkaaga waa xukunkaaga, magartay? Haddii wixii lagu heshiiye lahaa hadday fulayaan waxbay ahaaleed bogta. Mushkiladan haysato waxaa waaye wixii lagu heshiiyo aanan fulaynin, sidii la doonaa laga dhiganayaa, ma gartay? Midda ugu weyn ee dhibaatada taalla waa middaas. Haddii lagu yiraahdo war maalintii bishii adigoo aanan yani heli karin, yani haddii lagu yiraahdo maanta sida mushaharka see u aragtaa, Askariga Soomaaliyeed $100 wax lagu noolaada miya? Soo haddana boqolkiisi ma la aha. Haddii boqolkiisi la bil weliba la siin lahaa, wax unbaa caruurtiisa, ilmihiisa ay ku talshan lahaayeenoo wuxuu ka dhigan lahaa maartay qorshe oo asaga nolosha reerkiisa ee uu ku salaysiiyo. Boqolkii buusan helaynin. Beelihii Soomaaliyeedne haba yaraadaane, rubacii iyo nuskii ayaga la siiyeyne waxaysan filan karin xataa inay nuskii iska dhaafay, xataa rubuc inay helayaan ya. Marka cadaalad darada meesha taalla ayaa wax weliba ku ciyaaraysa. Wax weliba ee la keenane ee ummaddan Soomaaliyeed la dhihi kara ma looga bixi karaa, xal ma looga dhigi karaa, waxaa ka weyn cadaalad darada meesha lala fadhiyo.
Okay, guddoomiye, maadaama aad tahay guddoomiye xisbiga Cadaaladda Bulshada, dhowaan marka golaha wasiirada, sida haddaan ka dhawaajinay, ee warqadda ay ansixiyeen ee dowladda federaalka loo gudbiyey, waxaa la sheegay in beesha caalamka si toos ay u gudubtay. Professor Dalxa wuxuu ka dhawaajiyey in golaha shacabka ayaan ansixinin ama ay saxiixin, welina ay sugayaan, shacabkuna aynay su'aalin ay ka warsugaan golaha shacabka. Hase ahaatee Garowe dhowaan waxaa tagay ergeyga gaarka Qaramada Midoobay fadhiyo ee Soomaaliya iyo wufuud kale oo ay ka baxsanaayeen dowladda federaalka. Maxaa diiday in dowladda federaalka ay tagaan deegaamada, tusaale ahaan, iyagu aan weli ku qanacsanen nidaamka 4.5, oo iyaga ay u qanci waayeen meesha beesha caalamka ay ka qancinayso?
Sababta dowlad uma aha. Fiiri, xaqiiqdaa la rabaa, ma ogtahay? Dowladda federaalka Muqdisho bay dowlad ka tahay. Dowlad uma aqoonsana, dowlad goboleedyadu uma aqoonsana dowladda federaalka in ay dowlad u tahay. That's why ayna u tegi karin gobolladii, u tegi karin. Hadda dowladda federaalka ciidamaan dhisna ma dhahay, ciidamo qaran, ciidamo qaran inay ahaadaan baa la rabaa. Ciidamo qaran, ciidamo qaran ma tegi karaan xuduudka Puntland ay la leedahay iyo Ethiopia? Waa maya. Why? Waxaa weeye ciidamada qaranka, waxaa weeye xuduudka waxaa kontroola dowladda federaalka, soo ma? Laakiin ciidamadeena qaranku kama howlgeli karaan xuduudka Puntland iyo Ethiopia leeyihiin. Ciidamadeena qaranka kama howlgeli karaan xuduudka ay South West ay la leedahay Ethiopia. Ciidamadeena qaranka kama howlgeli karaan xuduudka Jubbaland ay la leedahay Kenya la leedahay. Macnaheedu waa maxay? Ciidamo qaran uma aqoonsana goboladaas, ciidamo qaran inay dhisan yihiin uma aqoonsana. Waxay aaminsan yihiin in ciidamo qabali uu yahay. Dowlad goboleedyadu waxay aaminsan yihiin dowladda federaalku inay qabiil tahay. Uma aqoonsana dowlad federaal, uma aqoonsana, sababtoo ayakaa xalisan lahaa. Madaxweynaha tegi lahaa meesha uu ka tegaa ninka Ingiriiska ah in Soomaaliya waxba ka aqoonin, meeshuu la xaajoonaya isagaa tegi lahaa. Hadday dhaqan tahayna dhaqan buu wadan lahaa, hadday siyaasad tahayna siyaasiyiintiibuu u tegi lahaa. Ayakaa af Soomaali ku wada hadla, ayakaa isfahmi lahaa. Laakiin wuxuu og yahay inayna u aqoonsanayn. Marka waa dad qabiil ah oo qabaa'il matalaya. Waa dhibaatada 4.5 ka ay leedahay. Qabaa'il bay matalahayaan, qabaa'ilkiibaa iska daba wareegaya, qabaa'ilkii kuma aaminsana. Marka waxay raadsanayaan dad ajnabi ahay raadsanayaan, u dhexeeyay raadsanayaan. That's why ayna dowladda federaalka ayna awood ugu lahayn dowlad goboleedyada, ayna awood ugu lahayn, kumana kalsoonina iskuma qabto. Fiiri, kalsooni iskuma qabto inay xallinka, sababta waxay og yihiin ayaku inay qabiil yihiin oo ayna dowlad ahayn bay og yihiin. Ninkan arrintuu sheegaya ka mid ah. Hadda bal fiiri wasaaradaha, fiiri inta DG. Waxaad arkaysaa qabiil toddoba DG leh, agaasimo toddoba, agaasimo guud qabiil leh. Waxaad arkaysaa afar safiir qabiil leh. Waxaad arkaysaa qabiil aan waxba lahayn. Waxaad arkaysaa wiilal yaryaroo jenaraallo laga dhigay oo hal qabiil ah. Waxaad arkaysaa qabiil korneello badan lahaayoo Siyaad Barre markuu tegahaya korneello ah oon korneelkii taagan baad arkaysaa. War waxaan nidaam dowladeed ma jiro, nidaam dowladeed laguma socdee. Danaysi shaksi iyo sadbursi iyo boob iyo dhac ayaa lagu jira. Boob iyo dhac markii lagu jirana ma ogola, ma ogola nin kaloo meel haysta, ma ogola in la boobo, ma ogola.
Gudoomiye, ku siinaya hadalkadaa wato. Marka loo fiiriyo hadda Puntland oo kale, waa dowladda goboleed xubinkaha dowladda federaalka. Ciidamada hadda soodamaha jooga ee Puntland waxay ka mid yihiin ciidamada dowladda federaalka. Marka si loo fiiriyo, dhowaan waxaa jirta saraakiil ka socota ciidamada dowladda federaalka in ay tababar ay ugu soo xireen ciidamo Puntland ah. Kasoo laabo Puntland, Kismaayo aad saraakiil ay tababar usoo dhamaysaa jirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Baydhabo sidoo kale. Ma la oran kara miyaa ciidamadaasi waxay xubno ka yihiin dowladda federaalka? Dowladda federaalka waxay u qaabilsan goboladaas.
Dowladda federaalka ciidan horta sidee lagu maamulaa? Ciidan waxaa lagu maamulaa in dadka ay ciidanka u yihiin aaminsan yihiin inay ciidankaasi ciidan qaran yahay. Soo ma garan? Ciidankani uma aaminsana inuu ciidan qaran yahay. Ma mishaar bay siisaa? Fiiri, dowladda dhexe ciidanka Puntland ma mishaar bay siisaa? Waa maya.
Ma dhar bay siisaa? Waa maya. Ma saanad bay siisaa? Waa maya. Ma caafimaadkooday ka warqabtaa? Maya. Ma tacliintooday ka warqabtaa? Maya. Sidey ciidan federaal u yihiin? Ciidanka Puntland waa Puntland leh. Puntlandaa waxay siisa mishaar, Puntlandaa waxay siisa dhar, Puntlandaa waxay siisa saanad, Puntland wey. Ilaa laga gaaro intay wada fadhiistaan ninka madaxweynaha Soomaaliya waxaa laga la'yahay, madaxweynaha dowladda federaalka waxaa laga la'yahay, war raggani dad baa doortay, la fadhiiso, inta geesinimo isgelisid la fadhiisa, waxaad dhahdaa: ciidan qaran sideen u dhisnaa? Ciidan qaran ood kalsooni ku qabtid adigu oo xuduudka tegi kara oodan shaki ka qabin sideen u dhisnaa dheh, ku heshiiyo wax. Hadday rabtaan ha qaybsadaan, ha dhahaan annaku waa inaan intaas yeelanaa, annaku waa inaan taliyo yeelanaa, wax wax, laakiin la aaminsan yahay inuu ciidan qaran yahay ha la keeno. Ciidankeena muxuu la dhismi la'yahay 12 sano? Ciidankeena muxuu la dhismi la'yahay? Ciidankeena wuxuu la dhismi la'yahay asbaabahaasuu la dhismi la'yahay. Ciidankii baan aqoonsanayn inuu ciidan qaran yahay. Problemka taas wey. Ciidankii baan aqoonsanayn inuu ciidan qaran yahay. Madaxweynihii federaalka wuxuusan aqoonsanayn inuu madaxweyne federaal yahay oo aaminsan inuu madaxweyne qabiil yahay. Soo ma garan? Arrintaasi ma isma qabsanayso. Marka ilaa geedda runta laga sheego, hoos loo soo dedejiyo. Ciidamada aad leedahay tabar waa loo tegay, waxan waa protocol. Jananka booliiska wuu tegi karaa Puntland, markaasuu dhihi karaa waxaan idin sixirayaa tababar, sababtoo UN taa tababarka bixinaysa ama UNDP baa bixinaysa ama hay'ad caalamiha bixinaysa ama dowlad baa. Dowladda waxay la dhiilgaraynaysaa, dowlad federaal bay la dhiilgaraynaysaa. Marka asagu ceremonial buu u tegahayaa, marti sharaf ahaan buu u tegahayaa, laakiin waxaa waaye talo kuma laha ciidankan, talo kuma laha, awoodna kuma laha, mana kala bedeli karo, meeshuu rabana ma geyn karo, ku rabana sarkaalku rabana ma magacaabi karo. Ma haddayna taasi jirin, micnaheedu waxaa waye ciidankaas ciidan federaal ma aha.
Waa hagaag. Daawadayaal, waxaan gabagabada ka dhexe maraynaa barnaamijkii Dood Furan oo toddobaadkan idinkaga imaanaya SBC xaruntiisa labaad magaalada Muqdisho. Waxaa garbahayga fadhiya, garabkayga midig haddaan mar kale ee daawadayaal idkugu celiyo, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda Bulshada, horena uu ahaan jiray guddoomiyihii ee gobolka Banaadir, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Sidoo kale xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa garabkayga bidix fadhiya. Barnaamijkuna waa Dood Furan. Xildhibaane, waad maqlaysay Tarsan wuxuu ka dhawaajiyey. Marka la yidhaahdo xalinta inta badan khilaafaadka ee ka taagan barnaamijkan deegaameysiga, dhowaan waxaa nagu maqaalahayd in beesha caalamka saraakiil ka socotay, ugu horeeyey ergeyga gaarka Qaramada Midoobe u fadhiya arrimaha Soomaaliya u qaabilsan ee Soomaaliya fadhiyay, uu gaaray ee Garoowe, si waxa uu weliba la kulmay madaxdii dhaqanka, qeybaha kala duwan, waxgaradka ee dowladdii ayuu la kulmay. Maxaa u diiday in dowladda federaalka mas'uuliyiin ka socota ay tagaan deegaamadaasi oo ay kaga qanciyaan barnaamijkan deegaameysiga ah ee Puntland?
Taa intaanan u imaanin, waxaan rabaa inaan sii raaciyo guddoomiyuhu meesha uu hadaaye inta uu tirinayay beelo Soomaaliyeed oo sidbursiino wax ku qaateenoo kuwana haba yaraatee xataa aan la xusin baa jiro. Haddii la xuso, waxaan raacinayaa meesha warkiisa, ayagoo saddex afar kuwii mudnaa xaq u lahaa, xataa haddii ay dhacdo in la yidhaahdo hal maaragtay meelahan ha looga qalqaaliyo, halka xataa in loo keeno waayo maahan ayaga xor umaha inay keensadaan. La yidhaahdo yaa meeshaan oo idinka istaahilo oo xilkaasi iyo jagadaasi maanta aan rabno in dowladda ay rabto inay qof la siiyo awood qaybsigii, annagoo xusayno ama ilaalinayno, bal halkan qof ma jirto, waa loo keenaa beelaha qaarkood. Ma gartiya? Meeshii la doono ha looga keeno, meeshii la doono ha looga raadiyo, ama gudaha ha looga keeno ama dibadda ha looga keeno. Waa dad un markaasi waxay iska yihiin xataa awood aanan lahayn kii ayaga rabeen ee jeclaayeen inuu matalo un halkaa xataa si u noqdo hal oo symbol ah, ma gartaya, xataa inaysan maaragtay loo siinin madax banaani. Waxyaabaha dhacaya ee cadaalad darada tan ugu xun ee annaga ee weliba in la xuso ummad Soomaalida inay ogaato ay baahan tahay. Isla tiyan daba dhiganaya oo aad leedahay maxaa loo tegaya kan, waxaan malaynayaa aniga tan iyo 90-kii anoo macallin jaamacadeed ahaa ayay burburtay siyaasaddana. Waxaan la bilowday dib u heshiisiinadii sagaashameeyadii, waagii ee markaa labadii oday Cali Mahdi iyo Caydiid iyo wadanka wixii ka taagnaa oo dhan. Shirarka dib u heshiisiinadii anoo fursad u helay aan ka qayb gelay ayaa haddana markii Imbagathi la gaaray xildhibaanadii ku soo biiray Soomaaliya baarlamaankeeda ilaa yowmana haada ku jiraan ahay. Mid regional baa ay dheero weliba Jaamacadda Carabta ah. Guddoomiye ku-xigeen koowaad baarlamaanan soo noqday, wasiiraan soo noqday.
Maantana waxa waaye nasiibku waa igu simay inaan weli aan xildhibaan aan ahay, weliba guddi muhiim oo arrimaha dibadda aan guddoomiye ku-xigeen ka ahay. Waxaanan fursado xataa jirin talo guud iyo talo deegaameed iyo talo ummadda Soomaaliyeed in marmarka qaar adiga fursad aada u heshid ee lagu tabo. Waxaa laga yaabaa meesha adiga aad ka soo jeedid, constituency-gaaga ya maamul laga samaynayo, xataa in lagula dhinac maro, in adiga tan adiga aad u haysid ee markaasi xil ahaan ee in lagugula xisaabtamo beri ay waajib ay tahay, in aanan lagaa dhegaysanaynin waxa iyada markaasi kaga aadan ra'yi iyo talo. Tii guud maxaad umalaynaysaa? Tii guud maxaad umalaynaysaa? Madal baa la sameeyey 25 sano, maxaa 25 xildhibaano ayuu dad oo tayala iyo dad istaahilo iyo dad uqalmo iyo dad odayaalo wax laga weydiin karo waddanka iyo dadaanbo meel Soomaali ku kala tagtay iyo meelay iyada xaaladdu ay taagan tahay war aan u haynin ayaa waxaa la yidhi iigu qor hebel Tarsan, waa dhib badan yahay, waa nin war badan, naga joojiye. Nin aan anaga aago iirkeena dalxa xoogaa yar maaragtay oo anaga warkaan u dhiibano noo dhihi og, ma garatay? Ya kaa maya, yani dad ayaga oo dhan qarankooda hadba ninkii aniga aan u arko maya, ama marmarka qaar in la isticmaalo maamaadii ahayd maaragtay, "When there is a blind in eyed man will be the king." Aniga hal ila dadka dhan kuwa kale aan imaanayn waa inay labada indhood ay la-aadaan, haddii kale aniga weershi weershay dhahayaan ya, ama الأعور عند الأعمى أمير ya. Adiga maarata hadaa weersha tahay, adiga kuwa kale camoolyaal ha noqdaan saa boqor ugu noqotid ya. Ilaan haddii laba indhood nin le adiga akeedid, wuxuu leeyahay war u kaade, adiga waxba mujeeda, hal ileed leedahay, anaga labada le aan wax kuu sheegno. Habdhaqankeenna dowladnimo wuxuu ka turjumayaa nidaamka kii aqoonta lahaa, kii kartida lahaa. Ninka wuxuu halis ugu jiraa markii la ogaado inuu waxgal yahay ya. Maalintaas waxaa laga yaabaa in lagu tashto in ma aragtay adiga meeshaasi maalintaas lagu baqayaa shacbiyadaada, waxqabadkaaga, sheegsheegaaga iyo ummadda Soomaaliyeed hadday ku tilmaamaan, ma gartay, maalintaasaa lagu baqaya adiga. Laakiin beema sheegayaasha ma artay ee odayaasha ku xeeran iyo haddii kuwaasi adiga ay tambaasiya ku hayaan, allaahuma weligaaga adiga ama labiso ama ha labisanin janan ama xidigle noqo ama alifle ha noqo ama ha noqonin, wixii muraadkaa gala adiga waa ku dhammaanayaan. Laakiin anaga nidaamka aan degsanno ee loo baahanya inaan ku dhaqno, haddiiba aan kitaabkii Qur'aan noo noqon waaye, sow dastuur maa, sow xeer maa? Hay'ad Allaha ka dhigo oo hay'adaha dowladda ka mid ah, mid weliba waxay leedahay nidaam. Baarlamaan baan nahay anaga, xeer hoosaad baan leenahay. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu rabo iskama samayn karo. Anigaa meesha oday ka ah baarlamaanka, jihadan doonaan ujeedinayaa, qodobkaan rabaan keenaya, kii rabaan ka tegayaa, awood uma laha. Laakiin haddii annaga aan ku wada raacno khaladka oo isagana beri annaga nagama bixinayso, guddoomiyaha yiri, ma gartaya, guddoomiyaha waa inay ku qabsadaan, waa inay shacbiga Soomaaliyeed.
Mathal madaxweynaha intuu soo istaago wuxuu dhahay saddex baan waxaan ugu daray Puntland, saddexna waxaan ugu daru dhahay Somaliland. Xaguu ka keenay? Yaa siiyey awooddaas? Xaguu ka keenay? Waa sharci jebis. Xaguu ka keenay madaxweynaha inuu dhaho dheeri saddex dheeriyan Puntland siina, saddex dheerina waxaan siinahayaa Geedii? Inuu dhaho Muqdisho oo 2.5 milyan ay degan tahay kuma leh representation, wakiil kuma laha aqalka sare? Xaguu ka keenay? Yaa siiyey awooddaas? Ma yani waa maxay? Bal Dalaxu noo sheegay, adiga xildhibaan ah, xagee laga keenay?
Meesha oo tegay ama goobta laga tabay minihii, ma gartay? Ragna waxaa la yidhi nin joogo aan la tirsanin iyo nin tegayo aan la ceshan iyo nin maqano aan la tabinaa u liita, ma gartay? Annaga meesha dadka lala goob tegayna kuma jirno oo ma gartay, laakiin sharciga ee meesha lagu gaaray ee nidaam ahaan ayaa laftirkiisa ayaga isburinayo oo waxa isku samaynaya contradiction, sababtoo ah kulligooda intii meesha joogtay waxay qaateen waxa codka la yidhahdo codka consensus, ma gartaya? Hal nin hadduu diido, inta kale waxa la yidhahdo simple majority ma jirto. Ninka waa in la qanciya. Waa waxa hadda Puntland loogu noqnoqonayo berkee consensus ayay ku heshiiyeen, ma tallaabsan karaan intooda kale. Madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa isku power. Shirkaasi markii la wada fadhiyey, go'aanka ayay wada qaateen. Madaxweynahan consensus lahaa, Cabdiwelina consensus lahaa, Sheekh Axmed Madoobena consensus lahaa oo madaxweynaha Jubbaland, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo madaxweynaha isagana ee South West ahna wuxuu lahaa consensus, madaxweyne Cabdikariin Axmed Guuleed oo asagana Galmudug ah asagana wuxuu lahaa consensus. Madaxweyneyaal wada simana la wada ahaa, ma gartaya? Oo kulli Hay-adihii dowladda ee ahaa min alxukuma almarkaziya ya oo central government ee kuwa ay hoos imaan lahaayeen, ayagaa hoos loo dhigayba maarata ya wasiirada, xildhibaanada, kulli waxa weye waa khayru sharci, waa under the table ya. Waxaa matilaha miiska hoostiisa la geliyey, ma garta ya. Marka markii miiska hoostiisa kuwaa la geliyey, markaasaa sharcigan hoosta la geliyey, ma garta ya. Marka iyagana inay ogolaadaan iyo inay diidaan, annaga kuleel iyo qabow midna naguma hayso. Waxaan sugaynaa waxaa waaye in baarlamaanka la keeno. Meeshaasaa wixii khaldan aan ku saxaynaa, wixii jiran aan ku ayidaynaa, iyo wixii fiican aan ku qaadanaynaa.
Okay, taasaan ku dheerana. Su-aashaan ku weydiiy weliga maada jawaabin, professore.
Welcome.
Maxaa u diiday in dowladda federaalka ay qanciso, tusaale ahaan Puntland oo kale aan soo qaadnay, meesha beesha caalamka ay ka aadeyso?
Meeqa jeero Cumar Cabdirashiid ku noqnoqonaya?
Marka laga reebo tan iyo xilligii la yidhi beesha caalamka warqad loo gudbiyey, waxaa laga hadlay waxay tahay tan iyo xilligii la yidhi beesha caalamka warqad loo gudbiyey ee golaha wasiiradana warqad ay ansixixeen oo beesha caalamka loo gudbiyey, baarlamaanka weli idinka ay sugaysaan. Michael Keating, ergeyga gaarka Qaramada Midoobay u fadhiyo, iyo wufuud kaloo iyagu markaa ajaaniib ayaa goobta aaday. Puntland bay u tageen si arrintaa ay kala dhiirgareen ama ay xal ay kaga gaaraan, iyagoo la kulmay madaxda dhaqanka, aqoon-yahanadii, madaxda dowladda Puntland bay la kulmeen. Maxaa u diiday dowladda federaalka in halkaa ay tagto ay qanciso?
Hadda adiga Cumar Cabdirashiid ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda dowladda federaalka ma u taqaanid miya?
Waa sax.
Hadda waayahay, ninkii ee xukuumadda u fadhiyey ee horta marka u horeyso deegaan ahaana khusaysay 4.5 kii soo socdayna meesha maaragtay ninka muhiimadda koowaad u leh ee reerka maqan ee la sugaaya inuu ku soo biirane ee asaga loo maray ee noqday kanaalkii maaragtay ee ayaga ay rabeen inay wax ku xaliyaan 4.5-ka ayaa number one isaga la yiri ka keen dadkaaga.
Ma tegin heye.
Qorshahaasi ayaa la sameeyey. Garowe inuu tago ayaa Cumar ee maaragtay wax badan ee laga sugayey, waana qorshaysnayd. Laakiin haddii ayaga ay horumareen, ma ka soo qaad beesha caalamka doorkoodii ayaga ay leeyihiin ayay ku ekaanayaan iyaga. Laakiin muhiimadda wax laysku soo raaco ee lala soo shirtago ee sharci noqon doono, ama ha lagu dhaqo nidaam 4.5 ama nidaam degmooyin ama nidaam axzaab, baarlamaanka marka ay timaado ayaa aniga waxaan ku idhi ayaa ii noqonayo sharciga ee markaas kama dambaysta ah ee aan leenahay. Ileen xildhibaanaan ahay aniga, ma aha ra'yigayga inaan hadda haddii aad ii weydiinaysid adiga ka shaksi wixii aniga ka muwaadin Soomaaliyeed ila gudban waan leeyahay, laakiin si xildhibaannimo haddaa ii weydiinaysidne de baarlamaanka marka la keenaan ku sugaya aniga.
Okay, waa tahay. Guddoomiye, guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaan maraynaa. Shacab badan ayaa SBC TV ka daawanayo. Doorashadii 2016-kan way soo dhowdahay, welibana loolan siyaasadeed oo aada u xooganaa socdo. Waxaa moodaa qeybo ka mid ah dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalkan aysan weli qanacsaneen. Sidee ku qabsoomi kartaa doorashada sanadda 2016-ka haddaan la qancin dowladahaas?
Waa adag tahay inay qabsoonto, waa adag tahay. Haddii qabsoomi weydana, waxay ka mid noqonaysaa waxyaabihii ay xukuumaddan ku fashilantay iyo dadka hoggaanka haya ay ku fashilmeen bay ka mid noqon doontaa. Soomaaliyana dhib bay usii jiidi moogi ee dhib kama yarayn doonto arrintaas. Arrimahan maxaana gaarsiiyey meeshaas? Waxaana gaarsiiyey rabitaan shaksi. Fiiri, rabitaan shaksi ayaana gaarsiiyey meelahaas. Qof raba asaga rabitaankiisa inuu meesha ka sameeyo ayaa maslaxaddii ummaddan oo dhan loo baabi'iyey. Ummaddan midnimadeedii iyo isu soo dhowaanshaheedii waxaa loo baabi'iyey few dad shakhsiyaad ah inay xukunka sii haystaan. Soo ma garan? Xukunkii in la baahiyaa la rabaa. Xukunka waxaa la rabaa arrinta hadda xildhibaan ka leexleexdo, maxay u tegi weyday dowladdu, maxay u tegi weyday? Waxaa ka mid ah weji ay ku tagtayna lahayn. Fiir, weji ay ku tagto ma laha, sababtoo ah markii hore waxaa la dhaha consensus ha noqdo, yacni wax laysku raacsan yahay, wadatashigaas wax laysku raacsan yahay bes ayaa soo bixi kara. Wax aan laysku raacsanayn bay ay international community u gudiyeen, soo saareen, waa rabitaankooda. Fiiri, waxay ahayd la tashi loo celinahaya, wax hirgelahaya ma ahayn, mayna samaynin. Marka Puntland maxay ula tegi? Wejigay ula tegi? Maxay kula hadli? Weji ay kula tagaan ma laha. Marka waxaa waaye xataa isagoo hadda xildhibaanku waa nin siyaasi ahoo wuxuu u samaynaya xoogaa, wuu qurxinaya. Cumar Cabdirashiid baa ay u qorshaysnaa inuu Cumar Cabdirashiid ma tegi karo, ma tegin. Gaaladii baa tagtay, wiilka Ingiriis ku dhashaa tagtay, asagii prime ministerka u ahaa gobolka u dhashay ma tegin. Muxuusan u tegi karin? Wuxuu u sheega ma hayo. Muxuu u sheegi dadkii?
Yacni annaka gaale nin Ingiriis ayaa wuxuu la hadlaya ugaasyadeennii iyo boqoradeennii iyo dhaqankiibuu la hadlaya. Maxaa geliyey dhaqankeenna inuu la hadlo? Waxaa geliyey dowladeennii baa dhaqankeedii ceshan weyday. Fiiri, dowladdii baa dhaqankeedii ceshan weyday, dowladdii baa dowlad goboleedyadii ceshan weyday, dowladdii baa qancin weyday dowlad goboleedyadii. Waxaa weeye arrintan lama gaarahayo habkan ay hadda ku fadhiyaan dadka xukunka ku fadhiya, habkan ay wadaan laguma gaarahayo, ayakuna guul ma gaarahayaan oo yaynan la noqonin inay wadankan iska haysan karaan, intay afduubaan ay iska haysan karaan yaynan la noqon. Ummaddan talada ha u soo celiyaan baan leenahay. Wax raalli la isaga yahay ee qof kasta ku faraxsan yahay, ay dowlad goboleedyadu ku faraxsan yihiin, waa la gaari karaa, waana lagu heshiin karaa. Ha la wada hadlo, yayna raadin ku wareerin international community baa ay taageerta. International community maxay hadday ku taageerto, haddaadan taageero shacabkii ka haysan ka war? Haddayna dowladdii taageero ka haysan shacabkii, haddayna baarlamaankeedii kalsooni ka haysan, haddayna shacabkii, muxuu u tari wiilka Ingiriiska ahee London laga keenay? Muxuu u tari? Muxuu u tari? Muxuu u tari safiiradan meelaha fadhiya? Maxay u tarahayaan? Waxba uma tarahayaan. Shacabkaa laga rabaa inay awoodda ka samaystaan, awooddayna shacabka ku xiranta. Shacabkii bay gees mareen, qolo kale la sheekaysanahayaan, waxay la tahay inay meesha meel xun ka ridaan. Marka waxaan leenahay, war garta soo noqda, u soo noqda shacabkiina. Awoodda shacabka iskale, rabitaankana shacabka, rabitaankiina gadaal u dhiga. Hungurigan weyn ee wax kasta la qahaya joojiya, shacabkan u celiya awooddiisa, shacabkana weydiista. Hadduu kalsooni idinku qabo, asagaa kalsoonida idin siin kara, asagaa xukunka idinku soo celin kara, asagaa xukunka idinka qaadi kara. Shacabkan waa waxaad sheeganaysa inay xukuntiin. Ingiriiska ma xukuntiin, shacabkaanaad xukuntiin. Shacabkan weydiista, kalsooni ka raadiya.
Waa mahadsan tahay, Professor Maxamed Cumar Dalxa. Waxaa ka mid tahay xubnaha golaha baarlamanka, waxaa matashaan shacabkii. Doorashada sanadda 2016-ka waxaad moodaa in ay dhowdahay. Weli waxaad moodaa in meeshiina ay ka taagan tahay, in ay ka taagan tahay ku aadan doorashada 4.5 iyo weliba deegaameysi la isla wadaa. Dowlad goboleedyo xubin ka ah ayaa weliba qanacsaneen iyo shacabka marka loo eegay qeybo ka mid ahba. Maxaa lagu qancin karaa shacabku si doorashadaas 2016-ka ay u dhacdo?
Horta shacbiga isaga naftirkiisa shacbi run ah in laga dhigaa loo baahan yahay. Shacbi jira inuu noqdo, shacbi xor ah inuu noqdo, shacbi ra'yigiisa uu madax banaan inuu noqdo, shacbi aan cabsi iyo kalsooni darro aanan ku jirin inuu noqdo, oo maanta ninka asaga uu u arko in dalka maaragtay dadnimo iyo qiimo maaragtay wadaniyadeed ku jirta ee wax uu dhiiban karo codkiisa, yacni inuu u noqdo nin uu u madax bannaan yahay in la gaarsiiyo ayaa horta wax muhiim ah. Maanta shacbiga wadciga uu ku nool yahay iyo sida uu yahay iyo dowladda taagta ay leedahay iyo meesha ay la rabo inay gaarsiiso dowladnimada meesha ay ka taagan tahay waa ogtahay. Xamar haddaad maanta aad baxdid, Jowhar aan tagnay, hal sac waxaan kasoo wareeganaynay Galgalata iyo dhulkaasi. Maxaa la yiri baabuurta markaan yiri, waxaa la yidhi saacaddan haddii la gaaro akhyaartii maaragtay wax allaale wixii suuq maxaa la dhihi jiray degmada Huriwaa iyo dhulkaas oo dhan kulli iya ayagaa jooga oo meel suuqa xoolaha ee idinka la mari karo male. Wadadaasi Balcad haddaa gashid daqdaq waay, ma gartay? Waxaad u soconaysa hal sac, ma gartay? Nimankii Shabaab ayaa haystaa la yiri, ma gartay? Okay, Afgooye aniga hadda aniga dowladayda waa beenteeda ma dhihi kara, ma gartay? Laakiin waxaan kuu sheegay in dadkaasi ay meesha habeenkii ka taliyaan. Markii Afgooye adiga aad tagtidna, ilaa adiga aad sida tan webiga jiinkiisa iyo tuulooyinka ku xeeran adiga aad Qoryooley ilaa Shabeellaha Hoose aad oga baxdidna, iyagaa joogo. Markaad Walnaweyn adiga aad sidaa u dhaaftidna, ilaa adiga aad ku gaartid zoono Jowhar iyo Buulo Buurda, sideed degma isku xirtaaye. Nimanka dagaalkeenana ilaa iyo maanta Ceelbuur in lasii xoreynayay idaacaduhu waa ka maqlaynay, iyo degmooyin Baardheere iyo xuduudda ma aragtay kusii dhow. Yacni Jubbada Dhexe iyada iskaba dhaafbo sheekadeeda, yacni taas waa la ilaaway iyada gooray ahaan doontaba. Horta dadka shacbiga Soomaaliyeed ee aan sheegayno ma ku jiraan dadkaasi oo ayaga xataa ee maaragtay dowladda iyo ayagaba aan iska warqabin? Maya waay, waan ognahay inaanan xataa aan gaarin weli risaaladii dowladda, ma gartay? Horta dadkaasna waxa waaye kuwii inta joogay aa kuu soo haray. Kuwii inta joogay arrimahoodane wax maanta u baahan ayaga laftirkooda in la gaarsiiyo Wixii ayaga ay rabaan inay sheegi karaan oo ay hadli karaan oo waxay rabaan ay dhiibi karaan oo ummadda intay soo hor istaagaan ay dhihi karaan waa beentiin, ay soo bannaan baxaan oo runta ay u sheegaan oo waxay rabaan ee dowladdu ama waxaan ku khaldanna ay nagu qabtaan. Annagii ayaga laftirkooda weli dowladdii kalsoonideeda iyo wada shaqayntii shacbiga wax weyn baa maartay weli, ma gartay? Marka sidaa darteed waxyaabaha annaga meesha ka maqan waxaa waaye awooddii rasmi dowladnimo iyo jiritaankii shacbiga ee asaga uu ku lahaa wax weliba, shacbiga rabitaankiisa in ay noqoto midda maaragtay rasmiga ah ee iraadadiisii maaragtay, iraadatu shacbi iraadatullahi la yidhi, ma gartaya? Shacbigii iraadadii laga qaaday. Shacbigii waxa waaye wixiisii oo dhan waxaa lagu dhameeyey. Gubernatooraha gobolka waa kan maanta waa nala joogaa ayuu ahaa. Tusaale waxaan oga soo qaadanayaa annaga cabasho maanta waxaana soo gaarayso, kaba soo qaad in la leeyahay Xamar dhulkii dadka masaakiinta ahaa waa laga wada qaatay, dadkii dowladda dhulkii ayada ay lahayd waa la boobayaa. Mooshina baarlamaanka yaallo. Waxaasoo kale waxaad arkaysaa maxkamaddii sare ee go'aan ayada ay soo xukuntay ya oo la leeyahay haddana dib u eegisaa lagu sameeyey ya oo maxkamaddii Xamar Weynaa diiday ya. Yani maxkamadda kan ugu sarreeya go'aankiisii waxaa burinaysa maaragtay maxkamad degmo. Rafcaan uu qaadanaya kii degmada Xamar Weynuu ka qaadanaya, Xamar Jajab wadana maaragtay ee dacwadiisa laga furaya. Nidaam dowladeedkaasi ayaa annaga horta ayaan ku dhex jirnaa. Xeer aan ku dhaqanno lama yaqaan, mabda aan haysano lama yaqaan. Ma ishtiraaki baan nahay, socialism baan nahay, ma capitalism baan nahay, ma yacni xataa nidaamkii dastuurkii aan degsanay wixii noogu qoran laguma dhaqmo, ishaafalataysi. Marka waxaa waaye ishaafalataysi meel laguma gaari karo, mana la odorosi karo, mana la qiimayn karo. Ya waxayni dhan baa waxay ku salaysan tahay ishaafalataysi. Berri wixii soo baxo arag. Maanta go'aankan gaarno iskuma hubno inuu shaqaynayo in kale. Marka wixii laga yeela arag baan waxaan ku shaqaynayna waxaa waaye waa iska mala awaali ishaafalataysi.
Marka aragtida doorasho ma dhici kartaa, ma dhici karto?
Doorasho horta waxaa waaye doorasho nin walba maanta haddii la heli lahaa yes yaa rayt waddan maanta oo ilbaxnimo iyo dadnimo oo axsaabtiisa ee qabiilka ee ordaya ee meeshaan ee laiskugu muruq taabanayo ayaa meesha ka bixi lahaa. Maanta Maraykanoo la dhihi jiray eyga cad wuu soo geli kara, nin madow ma soo geli karo baararkii qaarkooda, ayaa maanta nin madow ka talinayo. Axsaab siyaasadeed iyo ilbaxnimo iyo xadaare ayaa lagu gaaray oo xisbi isku tagay oo isku darsaday talo ayay waxay kaga guulaysteen kuwa native ahaa ee maaragtay ee waddanka ayaga wax badan dhinac weliba ayaga ay ka haystay. Waa nidaamka nin kastoo aqoon ama nin kastoo waddanka wadaniyad ama nin kastoo jecel horumar ee asaga hala qaata dhihi lahaa. Laakiin waxa waaye afwaako maylika ama uu yiri ninka ya wixii waa la keenay yaa kuu fulinaya adiga. Way faham soo ma? Waxaan aaminsannahay annaga aan kalsooni darada aan qabno aan nahay, maadaama aan hay'ad sharci dejin aan ka soo socdo, go'aamadii annaga aan gaarnay ma shaqaynayaan. Ya xukuumaddii wixii ayada laga sugayay haddii aanan fulinaynin, kan ayada ay u keensanaysana in uu fuliyo, adigoo nin weershe ah ka dacwoonaysay aad leedahay war ninkan ma dhamme lixdiisa haddii camoole la keenayo ka waran adiga ya ha kii adiga kan dhaguhu jiga haddaad tirahdid dhagoolaab la keenaba intii ku kale oo dhega fiican la keeni lahaa, ma gartay? Hadda adiga markaa qiyaas anoo aanan meel ooga dhacaynin yani mas'uuliyadda dalka dadka qaarkii ee xilalka kala duwan ee ka hayo, laakiin aan cabirayo, ma gartay, wadciga ee jira. Marka sidaa darteed waxaan rajaynaynaa annaga inaan noqono waktiga aan ku jiro annagoo qiimeynayno iyo marxaladda iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatada iyo, ma gartay, haddii adiga meel dhakhtar u baahan yahay, haddii adiga aad fuundi u dirtid ninkaasi inuu dhinto adaa ugu talagalay, soo ma? Laakiin meel fuundi oo u baahan tahay sar soo dumaysan haddaad tiraahdid dhakhtarka aad sartaasi maartay wax ka soo qabane, adigaa dumiyey gurigaas iyo wixii ku dhex dhintana adaa mas'uul ka ah. Ha lays waafajiyo danta dalka iyo tan ummadda iyo tan dowladnimo. Waxaa naga hadlaysan waa midaas ee masaalixda gaarka ah ee nin walba la ordaayo ya ee tiisa un ka dhex eeganayo inay meesha ka baxdaa loo baahan yahay.
Waata aad baa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Dood Furan oo toddobaadkan idinkaga imaanaya SBC xaruntiisa labaad magaalada Muqdisho. Waxaa samartay uu ahaa oo dhankayga midig fadhiya haddaan ku hormaro guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda Bulshada ahaan jirin guddoomiyihii gobolka Banaadir mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan iyo Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiye, aad baa mahadsantahay. Professor, aad baa mahadsantahay.
Gudoomiye.
Waa bahdii barnaamijka SBC TV oo idinle sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aanay dabaylurin, awood male naftayduye markan uurka hooyaday. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran, nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran, nacawdiisa udugale kiigu anqariyo.